Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmi ah u daafuray manhajka malcaamadaha Qur-aanka oo ay hirgelisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, islamarkaana ay soo daabacday shirkadda buugaagta ee Hema Books. Waxaanu sidoo kale furay macadka tobabarka macalimiinta madrasadaha iyo imaamiyada masaajidada. Munaasabad lagu qabtay macadka tobabarka macalimiinta madrasadaha iyo imaamiyada masaajida oo ku yaala xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee magaalada Hargeysa ee Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka oo furay ka sokow waxaa ka qayb galay wasiiro xukuumadda ka tirsan, maamulayaasha iyo macalimiinta madaarista, mas-uuliyiinta jimciyadaha ay madarasaduhu ku midaysan yihiin, guddiga manhajka diyaarisay, culimo kale, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Daafurka kadib, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalla, ayaa ka warbixiyey sida ay wasaaraddu ugu guulaysatay samaynta manhajka iyo hirgelinta macadka tobabarka macalimiinta madarasadaha iyo imaamyada masaajidada, oo uu sheegay in isla toddobaadkan si rasmi ah macadka uga bilaabmi doonaan tababaradu.
Waxaanu samaynay in aanu manhaj ka fakerno. Waxaanu u yeernay halkan culamaa udiin kala duwan, halkaan ugu yeernay. Habeenana baa runtii halkaan la fadhiyey culamaa udiinkii, maxaan ku rahday, magaalada Hargeysa iyo qaar gobollada nooga yimi. Waxaa runtii ka dhashay in la sameeyo guddi ka kooban lix xubnood oo runtii culimmada soo xushay. Culimmadaasi 6 bilood bay halkan fadhiyeen. Culimmadaasi runtii har iyo habeen shaqadu waxay bilaabi jireen 5ta subaxnimo, waxaa laga yaaba inay ku gaarhaan 11ka habeennimo. Mararka qaarkood halkan ay ku quraacdaan, ku qadeeyaan, ku casheeyaan. Ugu yaraan shan jeer ayaa culimmadu dib u hubiyeen, ay celiyeen, ay hubiyeen, dib loo celiyey. Kadib waxaan kule lasoo daabacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasan hagu daro.
Agaasimaha waaxda madarasadaha iyo masaajidada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Maxamed Macalin Ibraahim, oo ku hadleeyey afka guddiga manhajka samaysay, Sheekh Maxamed Yuusuf oo ku hadleeyey afka jimciyadaha madarasadaha Qur-aanka, iyo Sheekh Maxamed Aadan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaana soo dhoweeyey samaynta manhajka iyo macadka tababarka oo ay sheegeen in baahi badan loo qabay, islamarkaana wasaaradda ku bogaadiyey hirgelintooda.
Wasiirka iminka wasaaradda ka madaxdaa maalintii uu noo yimi, ninkii joogay waa joogay. Waxaa lagu wareejay 8 miis iyo 12 kursi iyo bir la yidhi waa qasnadoo ahayd taangi laga soo furay beebe. Intaasaa lagu wareejay. Maantana waynu arkaynaa halka ay marayso. Ilaahay wuu la qabtay.
Ummad markay iyadu isku tashato ay wax samaysato iyo marka loo yeedhiyo way kala duwantay. Fikraddii cidday soo martay, ay soo dhex martay, waa wasaaraddii diinta iyo dadkii ahlu qur-aanka ahaa. Wasaaradda ayaana meeshii ay kusoo ururisay fikraddu noqotay, cid kale maaha. Iyo dadkii aqoonta lahaa meel kale kama imana, halkan ay ka timi. Magaaladeeni iyo dalkeenni baa lagu daabacay. Inaynu horumar samaynay oo aynu maanta aan cidina inoogu aanay inoogumana sheegan karin.
Waxaanu is leenahay manhajkaas haddii siduu yahay loo qaato, waxaa soo baxaya arday furayaashii aqoonta sita, hadday farbaristii tahay, farbartay si fiican wax u qoraya, si fiicanna wax u akhriyaya, Qur-aankii kariimka axkaamtiisii wax badan ka garanaya oo u baahan un talqiintii macallinka.
Agaasimaha shirkadda Hema Books, Xasan Cali, ayaa ka warramay dadaalka ay u galeen wanaajinta manhajkan oo markii ay qandaraaska ku guulaysteen shirkad ahaan 2019-kii kadib, islamarkaana farsamo ahaan ay waafajiyeen nidaamka manaahijta loo daabaco, iyaga oo ka duulaya fahamka bulshada iyo habka ay u doonaysay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland. Waxaanu yidhi:
Hema gacanta ku dhigtay ama ay culays saartay in ay manhajkaasu noqdo manhaj qiimihiisuna uu raali gelinayo waalidiinta iyo ardayda, tayadiisina ay aada u sarreyso.
Wasiirada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Sacad Cali Shire, Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, Maalgashiga Maxamed Axmed Caawad ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay tahay guul qaranka u soo korodhay, maadaama uu Qur-aanku yahay tirdhexaadka nolosha muslimiinta. Waxaana yidhaahdeen:
Tisan markaan arko waxaan idhahdaa qofkaas wuu nasiib badan yahay.
Wasiir Sheekh Khaliil iyo culimada, wejiga labaad aynu qeybta u gudbino technology-ga.
Waxaan odhan karaa malaha macallinka ugu muhiimsani waa macallinka Qur-aanka.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka jeediyey khudbaduu kaga warramayey marxaladaha ay soo martay wasaaraddu iyo qodobada ugu waaweyn waxyaabaha u qabsoomay 10kii sano ee uu wasiirka ahaa.
Laga bilaabo maanta oo ay taarikhdu tahay 19kii bishii Julay, guud ahaan in dalka oo dhan lagaga dhaqmi doono manhajkan isaga ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxana wa tacaala kulankeennan inuu Ilaahay subxana wa tacaala manhajka inoo barakeeyo, tababarka macalimiintana laga soo wada qayb galo, lagula talo galo. Sidaa la sheegayo, haddaad waxba gashanin dadka, dee sidaad uga helaysaa inay wax kuu soo saaraan? Marka waxaan ku dadaalaynaa xukuumad ahaan intaada golaha wasiirada idinkala joogta inaynu markasta u difaacno sidii macalinka qur-aanka loo gashan lahaa, waxna loogu tari lahaa, si isaguna uu noqdo mid wax tara oo dadka wax kusoo celiyo haddii aan la yidhaahdo.